Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wax alla iyo wixii jirana shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsiga xoolaha nool ee Soomaaliyeed ee dalka laga dhoofiyo wuxuu qandaraaskaasi ku wareejiyey nin aan Soomaali ahayn, waa ganacsade ajnabiya. Maxay tahay sababta? Miyaynan jirin ganacsato Soomaaliyeed oo fursaddaasi xaq u lahaa? Ninka lagu wareejiyey dhiilka dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliyeed, magaciisa, dalka u dhashay iyo dalka labaad uu ka haysto dhalashada, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Fursadda la siiyey ninkaasi ganacsadaha ah ee xoolaha nool ee Soomaaliyeed ka dhoofinaya dalka Soomaaliya, isaga loo hoostegi doono mar alle iyo markii la damco in xoolo nool laga dhoofiyo Soomaaliya. Heshiiskaasi iyo ku wareejintaasi waxa ay ka timid Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qandaraaskaasi usoo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti bay isku barteen ninkan, ku wareeji baa lagu yidhi dhilkan xoolaha nool ee laga dhoofinayo Soomaaliya. Kadibna Ismaaciil Cumar Geelle codsi kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay, madaxweynuhuna waa ka aqbalay. Muxuu yahay codsigaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ninka lagu wareejiyey dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliyeed wuxuu caan ku ahaa xoolaha laga dhoofiye Soomaaliya, wuxuu caan ku ahaa mar kastaba uu ka been abuuri jiray xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo, wuxuuna ahaa nin aad u neceb ganacsiga xoolaha nool ee laga soo dhoofinayo dalka Soomaaliya. Mar kastaba far gaar ah ayuu ku godi jiray, waana nin aad u neceb dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliya. Maantana isagiibaa qandaraaska loo xiray. Arrinta waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa siyaasaddii Soomaaliyaba inay isku beddeshaba danaha Xasan Sheekh. Wax kale oo shaqaynaya ama dhaqdhaqaaqaya ma jiro, waa danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye xogta rasmiga ah ayaan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyaa. Aniga shaqadayda haygu hifen. Ninkan sawirkiisa aad u jeedaan waa nin dhalashadiisa rasmiga ah ay tahay Yemen, balse wuxuu dhalasho ka haystaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marna waa Yemeni, marna waa Sacuudiyaan. Ninkan wuxuu caan ku ahaa, mar kastana uu kasoo horjeedi jiray ka ganacsiga xoolaha nool ee laga keeno Soomaaliya. Aad buu u necbanaa, wax badan buu xoolaha nool ka sheegi jiray, xitaa cudurro aynan qabin, si aynan ganacsigaasi xoolaha nool ee Soomaaliya ka imaanaya aynan usii dhaqdhaqaaqin. Cadowga koowaad ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ganacsigaasi kasoo horjeeda ayuu carabkaasi horta cadowga Soomaaliya sidaa ku ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti lagula kulansiiyey. Waxaa la yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa Abu Yaasir. Haye, waa nin Yemeni ah, waa nin Sacuudiyaana, qandaraaskan inaad u xirtaa lagaa rabaa. Isla Jabuuti ku saxiix Xasan Sheekh. Sanadkan wax alla iyo wixii xoolaha Soomaaliya laga dhoofinayo isagaa ka mas-uula. Arrinta la yaab kale oo taas ku xigta waxay noqotay, waxaa lagu lamaaniyey oo la yidhi qandaraaska waxa wada qaadanaya ninkaasi ajnabiga ah iyo xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Nin walba naagtiisii ayuu sheer uga dhigay oo uu yidhi: haye, carabkuna ha qaato intaas, intaasna xaasaskeenna ha ku soo aado, inta kale soo hartana aan Soomaaliya isaga tuurno. Ganacsiga xoolaha nool ee Soomaaliya ka imaanaya waxaa loo qaybinayaa afar qayb. Carabkaa qaadanaya, qayb xaaska madaxweynaha Jabuuti baa qaadanaysa, qayb xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadanaysa, qaybta kalena Soomaaliya ayaa loo soo tuuri doonaa. Waa dhul aanan waxba lagaaga qabsanayn, waxaa doonta aad ka samaysan karto. Shacabkan Soomaaliyeed waa masaakiin, sidaa doontaad ka yeelan kartaa. Wax ku baraarugaya oo kacdoon ka samaynaya ama madaxweynaha wax ka weydiinaya ma jiro. Maalin kastaba balaayo ayuu madaxweynuhu ku tallaabsanaya, cid ka dhidhinaysa ma laha. Geesinimo iyo dhiig cusub ay kusii shubeen. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta uu qalad galo, haddaan waxba laga weydiin oo shacabku aynan arrintaa ka gadoodin, maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sii samaynayaa waxyaabo ka sii xun wixii hore loo arkay. Maanta dhuuntaa la hayaa ganacsatadii xoolaha nool sanadkiiba xilliga xajka dhoofisan jiray, dhuuntaa la hayaa. Hadda meel la cafinaya ma jiro. Qabuurihii baa la faagay, kuwii dhintay qabriga loo sii wadaa canshuur la dul dhigay, hooyada masaakiinta ah baa gurigeedii cagaf la geliyey. Hadda xusuusta 2024, gabar ardayadoo saakay gurigeedii ka tagtay Oo iskuul aadaya markay soo noqoto waxay aragtay gurigiioo dhulka la dhigay iyo meeshii oo baaba ah. Markaasi ooyin meeshii la fariisatay. Gabadhaasi ardayadda ah, ubaxa maanta madaxdii berrito, gurigeedii Xasan Sheekhaa dhacay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dadkii kacdoon ka samey waaye foolxumadaas, maanta in xoolihii noolaa ka ganacsigoodii oo ilaha dhaqaalaha Soomaaliya lafdhabar u ah in maanta loo xiro nin Caraba, yaa diidi kara? Ilaa wax kasta laydinku sameeyey waad ka dhidhi weydeen. Marka maalin walbaba laydinku tijaabiyo waxyaabo murugo leh oo dhib badan, haddaad ka dhidhi weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkayaa inay tahay fursad. Waa idinku soconaya, waa idinku soconaya, waa idinku soconaya. Maxaa yeele haddaad ka dhidhi weydo, tallaabta xigta madaxweynuhu waa qaadaya, ilaan adigaa ka dhidhi waaye. Mar alle iyo markuu arko madaxweynaha inaadan waxba loo arkin, falalka kuwa ugu foosha xun ee Muqdisho laga samaynayo waxa weeye waa xanuun inteeda leeg. Marka maanta dekad kasta oo ku taalla Soomaaliya, xoolaha nool ee laga dhoofinayo, ninkaa Yemeniga ah iyo xaasaska Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh ayaa loo xiray. Lacagta afar baa loo qaybinayaa. Soomaaliya maxaa naga galay? Maxaa naga galay Soomaaliya? Haddii qoyskayga uu dhargayo, madaxweynuhu wuxuuba taagan yahay, dadkan Soomaaliyeed maxaa iga galay? Mana qarin madaxweynaha. Wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed dabaqa aan dhisanayo maxaa ka galay? Maalintuu sidaa lahaa qabashuu lahaa, waad ka aamusteen. Maalinba maalinta ka dambaysa qabashuu leeyahay, waad ka aamusaysaan. Qaar annaga naga mida, kuwa weliba ugu dhib badan oo dhibaatada ugu badan ay gaarayso, aa qabiil ku difaacaya Xasan Sheekh. Hawiye dadka silcaya waa Hawiye, dadka maalin kasta qayla dhaaminaya waa Hawiye, dadka uu nacaybka u qabo waa Hawiye, dadkuu silcinaya waa Hawiye. Kaaga daranay maanta diyaar uma aha inay madaxweynaha runta u sheegaan. Waxaad arkaysaa adigay daawanaya oo reer ahaan Hawiye ka soo jeeda, Xasan Sheekh qiil baad u raadinaysaa. Hooyada, eedada, abtiga, adeerka, gabadhaada, xaaskaaga ayuu dhuunta hayaa. Dhaqaale kuuma ogolo, dhaqdhaqaaq kuuma ogolo. Siyaasaddii dalka waa gun iyo gumaysi cad oo muuqda. Ku tumashada dadka kale ee Soomaaliyeedna waa sii dheer tahay. Waad aragteen dhibka uu maanta Jubbaland uu ku hayo, waad aragteen dhibaatada caasimadda ka taagan, dhibkuu la damacsan yahay Puntland, cuqdada iyo cunfiga uu u qabo dadka ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, markhaati madoonto xadgudubyada isdaba joogga ah, yaab waaye. Marka intaasoo dhibaato ah isagoo maanta ku jira, haddaad kasii aamustaan, waxay dantu kalifaysaa oo arrintu ay keenaysaa in maalin kastaba uu falalku uu sidaa usii socdo, maalinba meel. Qandaraaskii lacagta waa laysla soo galay. Soomaaliya meel kastay ka nuuxsanayso, wuxuu rabaa inuu cirbad surto, halkaa uu dhaqaale ka sameeyo. Meel loo ogol yahay ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Masaajidadiyaa loo yimid, dhismihii masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa ugu dambeeyey. Meel kastaa la isla gelayaa, meel la cafinaya ma jirto, qabuuraan la cafinayn. Ka ganacsiga xoolaha noola hadda la isugu yimid. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka haaf ka mida waa iib, inta kale waa la dhammaystirayaa. Qabuurihii Iskol Bulusiyo, markhaati madoontu meel kastaba arrintu way ka dhacday. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha qariska tuurnimo iyo baahida madaxda dalkeenna, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.